Male wallaahi asaguna.
Nej.
Male asaguna. Bismillah, ookiyaalo waxaaba moodaaba. Waxaan ku iri nooc kale. Male asaguna.
Det funkade inte.
Ah. Wallaahi bilaahi, waxaan soo xasuustayba hooyaday. Ya, ookiyaalaha waa qosol meera. Maya, waxa waaye mataqaan Facebooka waaye.
Mm, jag tror det också.
Aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Meesha madaxweyne ma joogee. Waxaan ugu soo laabtay, waan ka baxay, waxaan ugu soo laabtay dad waxaan rabay inaan lifeka ku casuumo, aan maxaan ku dhahay lifeka ka hadlin. Marka saas la adligeeda ugu soo laabtay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay weli maba maxaan ku dhahaa maba shaqaynayo. Maanta oo dhan aan ka shaqaynayay, maba shaqaynayo, saasay tahay. Ma fahmaysa? Marka sababta ma garanayo oo u diidaya barbaleynka jira waxay tahay wuuba diidayaaba inuu maxaan ku dhahaye aan qof kusoo casuumo meeshaan. Kaas amaba waa Facebooka xaggiisa, Facebooka waaye. Dad badan oo ka cabanayaan arkay. Marka waa Facebooka xaggiisa. Calaa kulli xaal waa iskaga baxaa xaqida jirta ayuu waa iskaga baxayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa ku maqalnaa. Haa, maya, waa imaqashaan, awalba waa la imaqlay, laakiin dadaan rabay inaan ku casuumo. Marka kaamaradii aad iyo aad baa Axyaa Wadani kuu salaamaya, dadka lagu casuumayay baan jirinba, laakiin maxaa la dhahaye keligaa maahan dadka dhan. Haa, waa dadka dhan. Haa, waa Facebooka xaggiisay ka socotaa sheekada. Axyaa Wadana aada iyo aad baa kuu salaamaya, iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo halkan ku jira waa salaamaya. Cabdi Fanag waa salaamaya. Cabdi Fanag aada iyo aad baa kuu salaamaya walaalkay. Marka walaalahay aada iyo aad baa baa kuu salaamaya. Marka walaalahay, raggan dhahaaya qaarna Xamar joogo oo dhahaaya Xamar unukaa leh, ee Xamar maxaan ku dhahaaye tabaa la cunaa, ee Xamar aan dan u hayn, ee raba inay ayagu cunaan keligood, shacabka Xamarna aan waxba siin jirin, iyo raggan Puntland ka qaylsha ee dhahaa maxaa laga rabaa, maxaan ku dhahaaye Puntland baa wax loo diidan yahay, Xamar keliyaa la siiyaa. Waxa waaye ha dhegaysanina, ha dhegaysanina. Salme Ismaaciil aada iyo aad baa kuu salaamaya macaanto. Cidna waxba ma siiyaan, cidna uma daneeyaan, waa tuugo caloosho u shaqaysata ah. Kuwa ku taageera waxaas waa kuwii Gaas sheegay ee yiri Puntland waxa iskugu haray kuwa gaajaysan iyo kuwa jaahiliin ah. Horta kuwa gaajaysan waa kuwa balaqa u tuuro oo dalkoodii iyo diintoodii iyo sharaftoodii iyo dignikotadoodii dhaafsaday, una ogolaaday dowlado shisheeye inay maxaan ku dhahaayto maraakiib ka rartaan labadii saacba intaas oo maxaan ku dhahaayeto maraakiib intaasoo aargoosata iyo maxaan ku dhahaa kalluun oo dhagaxdii la gurto oo macdantii la gurto oo wax yar la siiya ayaga, dadka kalena ku hoos baktiyaan, ayaguna ogolaaday wax yar inuu u tuuro, inta kalena uu isagu dab siiyo. Kuwa u ogolaaday Gaas keliya ma aha, wax alla waxa madax kuti ah oo maamul xaafadeedyada jooga oo tuugada ah ee hogaamiye kooxeedyada sharciyeysan ah, kuwa ku taageeraya waa labo. Markii horena waa idiin sheega walaalayaalo, waa kuwo uu asagu balaq u tuuro oo hogaamiyahayaashaas la shaqaysta oo wax la cuna, iyo kuwo jaahiliin ah ee kuwuu sheegay Gaas markuu olo oleynayay oo Puntland usoo socday uu dhahayay kuwo jaahiliin ah iyo waxa isugu haray Puntland iyo kuwo gaajaysan.
Kuwa gaajaysan waa kuwaas, kuwa jaahiliintana waa kuwa qabyaaladda ku taageeraya ayagoon gaajaysan oo shilin iyo taana uusa siin. Ma fahmaysaa? Marka haddaad aragtaan siyaasi qabiilkiisa u doodaya oo dhahaya qabiilkayga lacag lama siin, qabiilkayga iskuul looma dhisin, qabiilkayga maxaan ku dhahay waxaas lama siin, haddaad aragtaan waxa waaye markaas qabiil buu u doodayaa, waa saxan yahay. Laakiin mar walba waxaan aragnaa siyaasi dhahaya kursi baa qabiilkaygii loo diida. Hadda waa kursiyo asagu rabo, 6000 buu qaataa, wasiir weeye. Wasiirkaasu markaa maxaan ku dhahaye to asagaa 6000 qaadanaya, ma qabiilkiisuu siinaya? Waa maya. Ma qabiilkiisu wax uga dhisaya? Waa maya. Adinka maxaa idin waalay marka? Maxaadse qabiil ugu caayaysaan? Yaa kuwii maxaan ku dhahaye Mahad Salaad iyo oo weligiis dhulkiisa aan barkad xataa ka dhisin, barkadaha reer baadiyuhu dhistaan, iyo ina Cabdishakuur oon tegi karinba dhulkiisii u hiilinaya oo qabiil ugu hiilinayay, iyo kuwaani maxay isdhaamaan hadda qabiilka Gaas ugu hiilinaya? Isma dhaamaan, waa tuugo, waa bukaan socod. Marka qabiil cidayna yaada u caayin. Haddaad u caydiin waxa ay rabeen tuugada waddanka rabta inay dhacdo, madax kutiga ah iyo maxaan ku dhahay siyaasiyiinta tuugada ah baad u fududaynaysaa. Ogaada, siyaasiyiinta tuugada ah iyo maxaan ku dhahay tuugada kaleeto, wadamada tuugada ah ee soo shaqo tegay, waxay rabaan shacbiga Soomaaliyeed qabiil qabiil inay isugu diraan, kabacdina inay maxaan ku dhahay macdantayada iyo dahabkayga iyo badahayaga iyo takadahayaga gurtaan. Ma fahmaysaa? Marka innaba ha ka yeelinina, innaba ha ka yeelinina, qabiilna ha u caayinina siyaasi madax ku tiya oo caloosho u shaqaysta ah. Ma fahmaysaa? Aniga intaasaan idin leeyahay. Inaan soo qaqabtaan rabe dad, laakiin kaamaradu ma shaqaynayso, Facebook oo dhan baa ah. Walaalayaalo, waxaa idiin sheegayaa, intiina bukaan socodkaa lama hadlayo, laakiin intiina caafimaadka qabta, waxa weeye siyaasi tuug ah ee danaysta ah ee keliyaha ka naaxay oo caloosha ka naaxay oo aad moodid islaan uur leh siduu u dhergayo xoolihii muslimiinta u cunaayey, oo dig oo dig oo xagga hole oo xagga hole. Waxa weeye qabiil ha u caayinina. Waa siduu rabo, wuxuu rabaa xooluhu cunay iyo balaayada iyo xaqdarradii uu ka naaxay, uu qabiilkiisa u diiday, uu jifadiisa u diiday, uu keligiis iyo maxaan ku dhahaa niman shisheeye ah isla cuneen, in uu maxaan ku dhahaa aad iyo aad baa kuu salaamaya Cabdullaahi Warsame, in uu maxaan ku dhahay dadka maxaan ku dhahay intuu qabiil ku kiciyo, hadhowna ee dhowr qabiilkiisa ah iyo dhowr wax la cuni jirtay intay u hiiliyaan aad qabiil u caydid, oo hadhowna gaalada iyo asagu waxay rabeen aad u samayso. Kaas dil, kaas cay, kaas toogo, meeshaad ku aragtid wax alla waxaad ku samayn kardhi dhibaataa ku sameeya. Laakiin absolutely qabiil ha u maaginina, ha u maaginina. Qabiil ma ahan siyaasiga tuugga ah, qabiil ma ahan siyaasiga tuugga ah, waa madax kuti. Ma fahmaysaa? Noocaan oo kalea jira. Hadda midkan wuxuu iisoo qorayaa Puntland horumarkeedu waa muqadis. Maxaa weeye Puntland maxay ku horumaraysa? Maxay ku horumaraysa? Ma 30 sanaa lagu horumarinayaa? Ma 30 sanaa lagu horumarinayaa in la siiyo maxaan ku dhaha Imaaraad? Ma 30 sanaa lagu horumarinayaa in Imaaraad la siiyo oo waxay kasoo dejinayaan aanaan aqoon, oo waxay keenayaan aanaan aqoon, oo cid wax la gashay aan la aqoon? Xaggeese lagu arkay sharciga adduunka iyo sharciga xataa maxaan ku dhahaa kuwa jaahiliinta ee suluuga ah? Xaggee lagu arkay maamul goboleed u saxiixahayo 30 sano taked? Waa hanti makuurto ah, waa hanti shacabka ka dhaxaysa. Xaggee lagu arkay? Sharcigaasi xaggee ka jira? Ma dad bayrooda oo cirka ku nool baa sharcigaas dhigtay? Waryaa, ayraboorka maxaan ku dhahaayeto ee Boosaaso markii la dhisaayay, Faroole shalayto waa asagii lahaa, ayadoo wiil maxaan ku dhahaayeto reer Puntland ah oo dhalinyarada wax soo baratay ah uu soo saxiixay, uu maxaan ku dhahaayeto Cumaan ka keenay. Waa asagii lahaa maxaan ku dhahaayeto Faroole 2 sanaan sugayna dowladda Soomaaliya ayraboor inta laguu dhisay lagaaga tegayo. Ma ahan ayraboor haddi lagaa qaadanayo, ma aha ayraboor lagu leeyahay 30 sanaan joogaynaa inta kuu dhisno. Waa ayraboor inta laguu dhiso dowladda maxaan ku dhaha Kuwait inta kuu dhista kaa tegayso. Maxay u sugaysay 2 sano in maxaan ku dhahaa dowladda Soomaaliya ay goohee siiso? Sharciga adduunka ka jiraa saas ah, sharciga caalamkaa saas ah.
Kuwa akoonyada ku shubtay wixii Soomaaliya loogu deeqay waa Gaas Calooley, waa Gaas Calooley. Ma kuwo kalaad ii tilmaamaysa? Waa Gaas Calooley. Turkiga fiiri, weligaa iyo Allaha ma aragtay? Waa adiga taageeraya kuwa laaxay oo laga naaxi waaye. Maaragtay, weligaa iyo Allaha Gaas Calooley oo dhahaya Turkigu ha noo yimaadaan, maxay noogu imaan waaye? Amase Gaas Calooley ama Farool oo dhahaya, weligaa iyo Allaha maaragtay? Maxaan ku dhaha, waxaabaa intaan soo xidhana dhiil baa inta soo xidhanaa dowladda Soomaaliyeed noo diid, takad baa dowladu noo dhisaysaa ee dowladda Soomaaliyeed baa noo saxiixi weye. Never ma arkaysid, mana rabaan, dowlad yeelaysana ma jirto. Imaaraad shirkadeedana waa tuugo. Tobanaan kun oo dowladood baa soo ceyrisay. Maxay u soo ceyrisay? Black market bay ku shaqaysataa, black market bay ku shaqaysataa, sababtoo ah dowlad samaynaysa mala intaasoo milyan iska gelinaysa waxaan sharci ahayn ma jirto. Waxay rabaan dowladda Soomaaliya inay burburiyaan, kabacdi markay burburiyaan oo qabiilada Soomaaliya isku diraan, inay dowlad caamil ah oo tuugo ah ay saartaan, maxaan ku dhahaa, meesha oo waxay rabaan markaas marsadaan. Intii la ogaatay baarlamaanka ay isku direen, intii la ogaatay, maxaan ku dhahay, siyaasiyiinta isku direen, intii la ogaatay qabiil balaayo anukaale 91-dii, waxaasoo dhan waxa ka shaqaynaya waa siyaasiyiinta tuugada ee caamilka ah ee, maxaan ku dhahay, u shaqeeya Imaaraad iyo dowladaha kale. Dee imise dowladood, kumanaan dowladood, Imaaraad keliya ma aha, Imaaraad keliya ma aha, waa kumanaan dowladood ee maxaan ku dhahay jooga Soomaaliya. Ma fahmaysaa? Marka kuwiina Gaas qabiilka ugu hiilinaya, kuwiina Gaas ugu hiilinaya, maalintuu olaha gelaya kuwii sheegay baa tihiin. Qabiilna ma matashaan, afar tuug baa tihiin, jaahiliin baa tihiin. Asagaa idin sheegay Puntland waxaa isugu haray buu yidhi jaahiliin iyo dad gaajaysan. Waa runtiis, jaahiliintu waa adinka, adinkoo gaajaysan oo waxaa ogtihiin jirinin oo weligii yaalliin koob shaaha la idinka shubin, intaasoo oo maxaan ku dhahaa aargoosato iyo kalluunka la guranayo, koob shaaha la idinkama shubo, NGO keliya la idinma siiyo. Saasay tahayna waa taageeraysaan kuwa naaxaye. Waxaad tihiin ma liibaanayaasha lagu liibaanay baa tihiin, ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Soo waxa garateen ma aha. Mideeda kale, aniga hadda fiiri, anigu Puntland waa ku dhashay oo waa ku koray oo maxaan ku dhahaay, qabiil hadday noqoto qabiilada dhulkaas ka soo jeedaanahay, oo intaasaan ku la ekaaday, oo intaasoo ilmaa baan ku dhalay, oo waa ku guursaday. Weligay iyo Allaha iyo abtilcimriga koob shaah ah oo Imaaraad keenay ama dowlad kala keentay ama NGO ama maxaan ku dhahaay qaado bariisa la iima shubin, oo qabiilkaygu iima shubin, oo siyaasigaygu iima shubin. Adinkuna sidoo kalea tihiin, waxaad tihiin ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Nin kastoo siyaasiyana waa saas, nin kastoo siyaasiyana waa saas, oma shubo, laakiin jaahiliintu ku shaqaystaa. Ha, jaahiliinta adinkoo kale ah uu sheegay Gaas butuc boombile buu ku shaqaystaa oo kabanka qabiilka u garaacaa markuu dan leeyahay. Marka kalena shalay bay ahayd markuu intuu soo istaagay, maxaan ku dhahayeto, anagu ma waxa war waxaa la yidhi halkaanay soo fariisteen, maxaan ku dhahayeto, Somaliland Garoway wax yar u jiraane, maad maxaan ku dhahaa, shacabku wuu kacsan yahay, maad shacabka u jawaabta? Annagu shacabka uma shaqaynuu yidhi. Shacabka annagu ma shacabkaan u shaqaynaa? Ha, kuwa naaxay ee laga naaxi waayey asagaa shaqaysta dee, laakiin jaahiliinta baa maxaan ku dhahaye kabanka u garaacda liilalowlow liilalow oo adinkoo kale ah. Puntland danteeday garata. Maxay taa danteeday garatay? Maxay taa dantay garatay? Maxay tahay Puntland dantay yeelan karto ay Soomaali aysan lahayn? Maxay tahay? Ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxay ku wada fadhiyaan hal salli bay ku wada fadhiyaan, waana isku wada dan. Bal fiiri, beenley waa Mareexaan weerdhac, Ilaahaan kugu dhaarshay. Bal fiiri noocaan oo kale, waa noocii butucbeen bilo Gaas butucboon bilo uu sheegay, waa Mareexaan, waa weerdhac. Bal jaahiladaas fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, cagahaa jeexjeexan, way gaajaysanta, hadday rabto waa qaxooti. Ma fahantay?
Qabiil baa dhagle, wadnahay dhagle, dhag dhag. Waa waxa looga faa'iidaystay Soomaali oo dowladdeedii loo burburiyey, oo maantayta Carab xun oo Imaaraada oo 500 oo qof aan dhammayn, yaa 500 oo qof oon shalay aan anagu biili jirnay, kalluunkayaga iyo adduunkayaga iyo aan siin jirnay xoolahayaga, uuna leeyahay Soomaali maskiin, yaa maskiina, faqiir faqiir, haa calaa naxni annaga altacaala. Anugu afkooda ma aqaane. Soo waxaa garatay maa noocu waxaa tahay Soomaali u bahdilay oo jaahil ah. Soo waxaa garatay maa waa mareeca lacag baa la siiya, dowladdaa lacag siisa. Gebigooduba halkaasay ku shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan lacag, waxay ku shaqeeyaan qabiil, waxay diintooda iyo iimaankoodu waa qabiil iyo maxaan ku dhahaye iyo lacag. Waa iimaankaas suluq laga siiyey. Soo waxaa fahanteen ma aha? War anigu maxaan ku dhahaye, shalayto markii ummadda Soomaaliyeed oo dhan dowladda Soomaaliya taageertay, bal fiiri, ummadda Soomaaliyeed oo dhan markay dowladda Soomaaliyeed taageertay, kuwaa nala taageeraya, midba meel buu nooga haray. Wuxuu mid markii wasiir qabiilkoodaa la riday baa waxa aragta kii xabadda kugu soo ridaya dhinaca kale ka soo jeestay. Mid waxaad arkaysaa maamul xaafadeedkiisii markii la yidhaahdo warsaan ma ahee sidaan weeye, asagoo dhinaca kale xabadda ka soo ridaya. Mid waxa adigii buuna haddana wuxuu kugu tilmaamayaa qabiilaysti, inaad qabiil maxaan ku dhahaye dowladda ku taageeraysid, inaad lacag ku taageeraysid. Ilaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin wixii kale ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Nin wixii kale ahaan jiray hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisi. Qofku wuxuu yahay buu ku moodaa sidiisaba. Halkaasaad ka shaqaysaan, halkaas iyo qabiil. Diintiinnu waa qabiil, iimaankiinnu waa qabiil. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye anigu qabiilna dad kuma taageero, maxaan ku dhahaye ta lacagna kuma taageero. Ilaa iyo maxaan ku dhahaa 3 sano oo dhadhow baan Facebook soo gelaya. Xataa YouTube lacag bay ku qaataan, YouTube melihi, ayagaa iska qaatoo YouTubeyada gashada. Waxaan sheegoo dhan anigu halkaas waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed in aan baraarujiyo, u sheego waxa ay ku qaldayaan nimankaa siyaasiyiinta oo ragga naaxay oo laga naaxi waayey ah. Ma fahmaysaa? Marka Gaasna nin qabiilkiisa ma taageero, qabiil ahaana uma taageero. Mid jaahila ee sidii kii hadda wax iisoo qorayay nin iyo naag wuxuu ah ma aqaane ma ahane, ma taageero. Maxaan ku dhahay, waa laga hadlay, siyaasiyiintii baa ka hadashay, way bannaan baxeen. Maxaan ku dhahay, odayaashii baa ka hadlay, culimaadudiinkii baa ka hadlay. Markii la laalay DP World, Qardho laga taageerayay, waxaa laga taageeraya Boosaaso. Jifooyinkiisa asaga jifadu ka dhashay hadday qabiil tahay, culimmadiisiiba culimmadoodii qabiilku ka dhashay baa jifadu dee jifo Soomaalidu ilaa kabanka qabiilkaa dhagleeye baa hadlaysa oo dhahaysa war annagu ma rabno oo ma doonayno oo allihiin allamaya oo hana dhaafaan, oo la xabadaynayo, xabad lagu ridayo, ciidamada uu sheegayo oo caloosho u shaqaystada ay xabad ku furaayeen. Ma fahmaysaa? Marka laba weeye, labo dadka taageera waa labo, saddex ma ah. Waa tuugo ragga naaxay oo laga naaxi waayo baraq ay u tuuraan, iyo jaahilkii uu sheegay Gaasbutuc Bombile markuu uu noo imaanahayay saas uma cayilnay, asagaa gaajo ah, asagaa gaajo ah, annagu gaajo maanaan ahayn. Markuu noo imaanayo Puntland imaanayo, wuxuu nagu sheegay inay Puntland isugu hadhay dad gaajaysan iyo jaahiliin. Waa runtiis. Haddaanaan jaahiliin ahayn Gaasbutuc Bombile maanaan dooraneen, maanaan dooraneen nin dhan oo ra'iisul wasaare soo maray oo kitaabka Ilaahay ku maray inuu diinta iyo dalka iyo dadka u shaqaynayo, si siban ugu shaqaynayo, oo maanta dhahaya Muqdisho Xamar ma aha, Xamarna Muqdisho ma aha. War wuxuu sheegayaba lama yaqaan. Ma Bangaladesh buu ku hadlaya, ma Ingiriis buu ku hadlaya, ma Talyaani buu ku hadlaya, balaayo iyo baas buu ku hadlaya. Haa, Filson, Filson, amba ilmo adeer baan nahay macaantu, aniguba ilmo adeer baan nahay, laakiin qabiilka waxaa la yidhi ha laysku garto, lama oran ha laysku dilo, lama oran dalka ha lagu dhaco, lama oran beeyada iyo dahabka iyo luulka iyo dheemanka ha lagu gurto. So waxa garatay ma aha? Lama oran ummadda Soomaaliyeed ha lagu kala fogeeyo, lama oran. Qabiilka waxaa la yidhi ha laysku garto oo qofku wuxuu yahay ha lagu garto. Jaahilnimadayadana Iyo qaabdar fiiri hadda kuwii shalayta taageerayay ninkii la oran jiray, muxuu ahaa magaciisii? Ninkii muxuu ahaa magaciisii? Ina Cabdishakuur iyo Mahad dabada basbaas marsade, dabadan basbaas marsadaabuu yiri. Adduunka Ilaahay bukaan socodka iyo tuugada iyo ragga naaxay oo laga naaxi waayey wax ka jaahilsan male. Intuu meel babliga soo istaagay buu futadaa basbaas la marsada. Waxaasoo kaleeta wuxuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed xil u qabto. Wixii taageeri jiray bay la mid yihiin kuwaana, waa jaahiliin iyo kuwuu balaq u tuuro. Se waxa garatay maahan. Annagu Puntland fiiri, wadooyin baa la dhisay, annagaa dhisana, waa idiin sheegay fiidiyowgii horena, waa idiin sheegay waddada Ceel Daahir iyo maxaan ku dhaha Ceero Gaabo annagaa dhisanay oo maxaan ku dhaha inta ka hadhayna dhammaystiranayna. Ayraboorka Gaalkacyo annaga qurba joog iyo qaranjoogba waa nalaga qaadaa oo annagaa dhisanay. Maxaan ku dhahaa, ma aragteen weligii ya'lihin tekaday noo dhiseen Imaaraad, ayrabooray noo dhiseen ma aragteen, biyo xireenay noo dhiseen ma aragteen. Imaaraad maxaanaan oga maarmin oo annagana siiya? 30 sanoy tekadayadii qaateen, ma intaasaanaan oga maarmin? Ciidankan uu sheegayo oo leeyahay burcadbadeed bay la dagaalaan, burcadbadeedku xaggee joogtaa? Sow kuwaan maalin walbaba dadka iyagii maxaan ku dhahay shabaagyadoodii laga tuuro laga jajabiye ma ah? Xaggee burcadbadeedka lala dagaalayo joogaa? Ii sheeg. War waa la caynayaa gaasa, ka bax meesha adiga iyo gaasba waa laydin caadaya, bukaan socod yahow. Ma fahmaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa kuwa dhahaaya maxaan ku dhahaayeto qabiilkiisa saasa, reer hebel baa saasa, qabiilkiisa ku taageersan, qabiilkiisa waxaday. War qabiilkiisu waxba ma xadin oo waa tuug, oo tuug waa tuug, oo qabiil ma laha, oo maxaan ku dhahaayeto waa been, oo waa siday rabaan inaad adinku yeeshaan. Waxay rabaan inaad qabiil u caydaan oo markaas qabiilkiisu uu kaco. Shisheeyuhuna wuxuu rabaa qabiil inta loo caayo ama qabiil maxaan ku dhaha loo raadsado in maxaan ku dhahaayeto uu ka dhex faa'iidaysto Soomaalida oo dowladdiisii tumiyo, dowladdoodii dumiyo, oo macdantooda iyo si fiican uu gurto, oo tekadihiisa si fiican uu saxiixdo, oo adinkana idin gumeeyo. Sayid Cabdille Xasan wuxuu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Maxaad igaga digataa? Maxaad igaga digataa? Waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maantaya. Maxaad igaga digataa? Yaa waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maantaye." So waxaad garatay ma aha. Wuxuu yidhi berri gabaygii waa iga kala dhiman yahay. Sayid Cabdille Xasan gabaygii waa iga kala dhiman yahay. Berri waxay ku dhihin saas hoos saldanadan, saa dambana waxay ku dhihin maxaan ku dhahaaye saa dambana hubkay kaa dhigin sida maxaan ku dhahaa haweenkii, saakuuna dushay kaa raran sida dameeraha. Weligeed baa gumaysi dhihi jiray dadka qaarkiis, xooxoogaagan adaa fiican, adaa laandheera ah, adaa ina libaxsan ka taabta ah. War Soomaaliya waa isku mid, ina libaxsan ka taabta ma jiro. Salli baan ku wada fadhinaa, dirin yar baan ku wada fadhinaa. Soomaali waa isku wada mid. So waxa garatay maaha, waana isku dan. Adduunkana sharci ka shaqeeya oo maamul goboleed teked 30 sano saxiixo oo hanti maguurtaa maamul goboleed saxiixo adduunka kama shaqayso, mana jirto. Imaaraadna wuu og yahay, black market buu ku shaqaystaa, waa tuug, wadamaduu burburiyaa, meelaha aan dowladuhu ka jirin oo nimanka corruptionka ka jiraan buu lacag yar siiyaa, baarlamaankiisuu marsadaa, kabacdina maxaan ku dhahaa saasuu ku shaqaystaa. Hadday u geli weydana waa iska tagaa. Soomaalina wuxuu og yahay maxaan ku dhahay inay qabyaaladaysata tahay oo wax dhimatay tahay oo maxaan ku dhahay ragga naaxay oo laga naaxi waayey ay ku shaqaystaan. Saasay og yihiin Soomaali. Ma fahmaysaa? Dhuuli raac sharafta hoo shilinka keen. Maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Shilinka hoo sharafta keen. So waxa fahantay maaha. Marka aniga Soomaalida waxaan kula talinayaa inta caqliga leh, inta maskaxda leh, inta maanka leh, war hee dhahaya, Farmaajo ma lahan tekeda Boosaaso, in Cali Khayrana ma laha, adiguna ma lihid, aniguna ma lihi. Waxaala wiilka dhalan doona, wiilka sii dhalan doona, wiilka hadda 30-kay sano ay sheegayaan intuu dhasho 30 sano gaari doona haddii Alla idmo, kaasaa iskale. 30 sano markuu gaaro xataa ay kor fadhiyaan oo hadday rabaan meesha ay qaadanayaan. So waxa garatay ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waa isku maxaan ku dhahaa tulan tahay, waa isku, waa maxaan ku dhahaa waa isku dan.
Ma fahmaysaa? Waxa weeye marka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa nimankii taageerayay, nimankii aad ogeydeen maanta gaas butuc boombilay taageerayaan, gaas butuc boombilay taageerayaan. Shalayto wuxuu dhahay, hadda wuxuu leeyahay ummadda Puntland, hadda waxa weeye Puntland ee danteeda baanu anagu ka shaqaynaynaa, ummadda Puntland danteeda baanu ka shaqaynaynaa. Shalay markii la yidhi war shacabkii waa kacsan yahay, waxaas ma rabee maad ka hadashid, wuxuu yidhi shacab oo ma shaqaynaa anagu, ma shacab baan ka shaqaynaa anagu? Oo haddaadan shacabka ka shaqayn maxaad iigu joogtaa meesha? Ragga naaxay oo laga naaxay, maxaad meesha iigu joogtaa? Halkaan maxaad u timid? Ma inaad ka shaqaysatid? Wuxuu yidhi wasiirka dastuurka hadda hebel, hadda ka hor hebel inuu waddanka Soomaaliya ka dukaamaystuu u yimi. Marka waxaad barateen baad baafinaysaan, qarankaygii baad ku dumiseen. Sagaal maxaan ku dhahay 91-dii ay sheegayeen kuwii Xamar joogay. Waa isku wada mid, waa isku wada mid. Kuwa naaxay oo laga naaxi waaye, kuwa Xamar jooga oo dhaha Xamar keliya aha laga qaadaa, Xamar unukaa cashuurtaa laga qaada, iyo kan dhaha Xamar keliya la gelinaya Puntland haddaanu nahay. War Xamar kuma diidin oo Turkigu kuma diidin oo beenlow baa tahay oo waxaad rabtaa lacagta in jeebka inta lagugu shubo. Turkina beesha caalamkuu ka diida, UN-kuu ka diida lacag inuu soo mariyo. Dowladdu caawinayo Turki gacantiisuu ku caawiyaa. Jid hadduu dhisayo asagaa injineeradiisa wata, hadduu guri dhisayo injineeradiisa asagaa wata. Adiguna waxaad rabtaa intuu 100 maxaan ku dhahay 83 milyan ku siiyo in aad 5 milyanna aad u qaybiso kuwa kaa daba qayliyo, kabanka kaa daba garaaca oo halkan ka dhaha gaas dal qabooje, gaas dal dhise, gaas inadeerkay laandheere, kuwa kuu niikiya maaragta, kuwaas intaad balaqa 3-da milyan oo kale u tiidid, 70 iyo maxaan ku dhahay 3-da milyan oo 7-da milyan oo kalena calooshaada weyn inaad ku xeeqatid. Goormaad Puntland asxaanka u samaysa? Xaggee noo dhista annaga? War annagaa Goldogob iyo midda soo gelaysa dhisanay, maxaan ku dhahay Gaalkacyo. Imaaraad goormay noo dhiseen annaga jidad? Goormaanaan ka maarmi karin? Annagaa hadda dhisanayna Gaalkacyo, maxaan ku dhahay Miro Awaare, Mire Awaare ma ahee, garoonkii Gaalkacyo. Maalin walbaa nalaga qaadaa, bil walbaa nalaga qaadaa. Qof qurba joogan bixin miyaa jira idinku jira oo jaaliyadaha ka mid ah? Ma idinku jiraa qof aan bixinin waddada Ceel Daahir? Qof aan bixinin miyaa idinku jira? Goormuu noo dhisay Imaaraad iyo gaas bituc bombile? Maxaa beenta u sheegaysaa? Ayraboorka yaa noo dhisay? Ma Imaaraad baa noo dhisay? Ayraboorka dowladda Kuwait baa noo dhistay, dowladda Kuwait baa noo dhistay. Dowladda Kuwaitna 30 sano nagama saxiixan, nagama saxiixan, inta noo dhistay naga tagta. Ma fahmaysaa? Goormaa Puntland ay ka maarmi weyda Imaaraad? Maxayse noo qabataa annaga? Ciidamay noo tababadhaa 2000 uu yiri. Ciidamada ay tababarto waxay ka dagaalamaan bari, oo waxay ka dagaalamaan Qandala, oo waxay ka dagaalamaan Hurdiye, oo waxay ka dagaalamaan Galgala, oo waxay ka dagaalamaan Mudug, oo waxay ka dagaalamaan oo ayagu tiro badana waaba 2000 oo dhan. Wuxuu ku leeyahay qofku hadduusan dhegihiisa iyo afkiisa xaaraan, qofku hadduu cuno waa saas. Wuxuu ku leeyahay 2000 bay tababaraan oo ciidana, waxay ka dagaalamaan Qandala, oo waxay ka dagaalamaan Bandarbayla, oo waxay ka dagaalamaan maxaan ku dhahay Hurdiye, oo waxay ka dagaalamaan Galgala, oo waxay ka dagaalamaan Mudug, oo badday ka dagaalamaan, oo burcadbadeed bay la dagaalamaan. Jin miyaa ayagu 2000 oo ciidana? 2000 oo ciidana mase dadka Puntland baa 2000 oo ciidana biili waayey? Waddada Ceel Daahir iyo Ceergaabaan dhisanay oo wax yar nooga hadha hadda. Maxaan ku dhahay garoonka waxaan dhisanaynaa, maxaan ku dhahay Gaalkacyo baan dhisanaynaa. Waxaan dhisanay buundadii aad ogeyd oo 16 sano Puntland oo dhisan, 4 asbuuc baan ku dhisanay. Cirka iyo dhulka iyo saas bay u dabaashaan biyo, waa 2000 oo ciidana. Ma fahmaysaa? Marka haddaad adigu aad jaahiliintu sheegay tihiin na dee adinka idii taallaa gaasbituc boombilo, annagu nagama caqli badna, asagaa jaahilah. Dadku gaajaysnaa ayuu sheegaya hadduu yahayna dee waa dadkii gaajaysnaayo balaqa u tuuro oga niikiyo Facebook. Annagu ogama niikino, annagu ogama niikino Facebook, balaqna nooma tuurin, waddankayagana balaqa yar ku dhaafsan mayno. Soo waxa garateen maahan. Fiiri, aargoosatay gurtaan Imaaraadku, Eeraan baa gurata.
Oo waxaa gurata, maxaan ku dhaha, Bangaladesh. Aaway lacagtaasi? Aaway? Xaggee bay kusoo dhacdaa? Gaas butuc bombila weydiiya iyo kuwii ka horreeyey. Goormaa annaga, maxaan ku dhahaa, wax noogu qabataan? Goormaa wax noogu qabataan? Adinka kuwiina kaga niikinaya Facebook baa balaq laydiin tuuray oo dhulkiinni iyo dadkiinni iyo dadkiinniba ku gatay. Soo waxaad garatay ma aha? Annaga hana maxaabasinina. Reer Puntland haddaanu nahay annagu, Puntland haddaanu, waryaa, annaga nama maxaabasan kadhin. Hogaamiye kooxeedya yahay madax ku tida, madax ku tiyay saa u diiranaysa dadka ee qabyaaladaystayaasha ee jaahiliinta. Hana maxaabasinina annaga, hana maxaabadaysanina. Carab naagtii rabtana ha aada dabay. Carab waa rabaa naago, waa rabaa naago bilaash ah, waa rabaan cheap and clean, waa rabaan. Ninkii Carab rabana ha aado Dubay iyo Sacuudiga. Halkan waa Soomaaliya, annagaana iska leh. Soo waxaad garatay ma aha? Ninka qabiilka anigu laandheeraan aha, laandheere hebel waa laandheere. Haddaad tahay laankaaga horta adigaa isku dhibaya, laankaaga adaa isku dhibaya. Haddaad laandheere tahay adeer oo laandheer tahay, wax isku tar oo wax qabso. Dhihin Carab baa, maxaan ku dhahaa, kama maarma. Carab miyaan ka maarmaa? Maana ka maarma, maxaan ku dhahaa, Dubey. Ma saasaad dhihi lahay laandheere haddaad tahay? Dulliyo dulliga kala jirin oo ku taageeraya waxaas. Annaga naba ceebaysanaysiin, namana maxaabsanaysiin. Annagaa reer Puntland mana doonayna Carab, ma doonayna tekadayada 30 sano in la saxiixo. 30 sanaan ku noolayn, dowladayadii burburtay ummadda Soomaaliyeed baan kusoo dhaweyn jirnay. Kun, maxaan ku dhahaa, 1 milyan oo wax yar dhimban baa maxamar geynay, tekadayadaan ka helnay. Maxaan ku dhahaa, tekadayadu waa raasamaalkayagii. Wiilka dhalan doona wiilkiisaa iskale. Soo waxa garatay ma? Ummadda Soomaaliyeed baa iskale oo waa hanti qaran, waa hanti maguurta ah, unukaa leh. Kuwa leh ee Xamar jooga ee tuugada ah ee xaaraamiyiinta ee weligood yaallood shilin aan sincinna oo calooshoodu shaqaystaa, iyo kuwa leh Puntland ma ahan, maxaan ku dhaha, Xamar ma ahan Soomaaliya, Xamarna ma ahan cirka oo ka dabale. Xamar ma ahan Soomaaliya, Xamarna ma ahan adeer. Xamar waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Xamar, Garowana waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Garoowe. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid, waa isku mid. Soo waxa garateen ma aha? Marka waxaa idiin sheegayaa, tuugo yahay madax ku tidaa, balaayo yahay la aloosay, shaydaan yahow cirka laga soo riday, xaaraan yahay malmalooqan. Hana maxaabsanina annaga, hana maxaabsanina. Hal shaksina go'aan kama gaari karo ummadda, maxaan ku dhahaayeto, gobollada, maxaan ku dhahaayeto, Bari iyo, maxaan ku dhahaayeto, Nugaal iyo degan, maxaan ku dhahaayeto, Mudug haafkiis. Laba qofna kama gaari karno, qabiilna kama gaari karo. Ummadda Soomaaliyeed ceeriinkay wax ku qaybsatay, 4.5 baa wax lagu qaybsaday, Xamar baanu wada geysanay. Soo waxaad garatay ma ahan? Waxaa noo jooga annagu haddaan reer Puntland nahay 440 iyo, maxaan ku dhahaayeto, dhowr xildhibaan baa noo jooga. Kitaab jaamacahay mareen inay annagana wax noo qabanayaan, ummadda Soomaaliyeedna sidnaan iyo cadaalad ugu shaqaynayaan. Odagii xunka ahay oo jurlaha waad u jeeda, oo 70-ka sano jiray oo madax ku tida ahaa oo dhahayay, maxaan ku dhahay, anigu haddaan dowladda federaalka Puntland oga heshi mas-uul ahay, unuga ku taageersano, waxaa weeye unuka ale Puntland oo war yaad ku taageertaa oo yaad ka mas-uulta? Washiinsi baa tahay, tuug baa tahay, oday aan xishoonayn baa tahay. Beesha Dashiishidaad ka dhalatay. Beesha Dashiishla shalay bay hadashay, culimmadoodii, caqayaashoodii, ugaasyadoodii. Ma rabnay dheheen madax kuti iyo, maxaan ku dhahaayto, Imaaraad. Maadaa ku qasbaya madax kutiyaho? Maadaa ku qasbaya? Hana maxaabsanina, beenna hanaga sheeginina. Kuwiina kaleeto, kuwiina kale ee dhahaaya, maxaan ku dhahaye, beesha reer hebel baa, maxaan ku dhahaye, saas samaysay, beesha reer hebel baa, maxaan ku dhahaye, gaas ku taageersan, beesha reer hebel baa Soomaaliya rabin. War beel gaas kuma taageersan. Beeshiisi way hadash, Qardhay ka hadash, maxaan ku dhahay, Boosaasay ka hadashay, Garooway ka hadashay. Beeshiisu culumay leedahay, cuqaal bay leedahay, odayaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay, ugaasya leedahay. Ayagoo taageeraya ma aragteen? Ayagoo hadlayo, soo fariisanayo ugaasyada iyo cuqaasha la yaqaana ma aragteen? Culummadii way hadleen reer Puntland, shacabkiina way mudaharaadeen oo way bannaan baxeen. So waxa garateen maaha? Way diideen DP World. Adinka miyaa marka nagu, maxaan ku dhahay, qabiil dusha u saaraya?
Gaas Butuc Bombile tuug weeye, madax kuti ah. Asaga Axmed Madoobe, ina Cabdirashiid, kan kaleetoo la dhaho ina Cabdishakuur, Mahad Salaad, maxaan ku dhaha, balaayo kale, waa madax kuti, waa tuugo, waa bukaan socod. Wax allaala iyo waxa taageerana waa laba. Gaas baa sheegay, Gaas baa sheegay. Wuxuu yidhi Puntland waxaa iskugu haray jaahiliin, jaahiliin iyo dad gaajaysan. Dadka gaajaysan ma taqaan? Dadka gaajaysan waa kuwa xoogaaga abaay macaan ma la soo qaban karo oo waxaa halaysan Facebook oo dhan buu ka halaysan yahay. Dadka gaajaysan oo balaqa inta loo tuuro dhulkoodii iyo dadkoodii ku gata, iyo kuwa jaahiliinta uu sheegaya Gaasna waa kuwa qabiil ku taageera nin dhulkoodii gadanaya oo asagu kuwa naaxaye laga naaxi waaye, kuwa naaxaye. Waxay maqlayaan ninkaas waa qabiilkiin, maxaa laga rabaa? Waa qabiilkayaga, dhulkayaga, aayaheenaan ka fakeraynaa, aayaheenaan ka. Maxay tahay aayahaad ka fakeraysid? Maxay tahay aayahaad ka fakeraysid? 30 sanaaba la qaatay takadaadi hoogo be, 30 sanaa la qaatay. Aayahaad ka fakeraysid maxay tahay? Aaya beele maxay ku siisa Imaara? Muxuu ku siiye? Maxaan ku dhahaa Gaas wuxuu ku siiye male, wuxuu ku siiye. Weligiin ma aragteen siyaasi dhahaaya qabiilkayga iskuul ha loo dhiso, qabiilkayga tikad ha loo dhiso, qabiilkayga jid ha loo dhiso, qabiilkayga ciyaalka iskuulle ha loo geeyo? Ma aragteen? Laakiin waad aragteen siyaasi dhahaya qabiilkayga kursi ha la siiyo, qabiilkayaga kursaabaa ka maqan. Waa kursiyuu rabaa isagu $6,000 inuu qaato. Ragga naaxaye, markaasuu xagga ka naaxaya, hulo xagga, hulo xagga, hala, asagoo laba bilood jooga buu meel walba ka naaxaya. Ilaa waa tuug caaq ah oo Ilaahay iyo ummaddiisa midna aqoone. Caaqiyana waa taageerayaan oo qabiil bay ku taageerayaan. Fiiri Gaalkacyo, Gaalkacyo laba qabiil baa isku laysay, waxay isleynahayeen 2 bilood, wiilal baa ku dhintay, kii dhaawacma reerkoodaa daaweysanahayay. Gaas Butuc Boombile iyo kii kaleeto ina hebelkaa Cabdikariin miyuu ahaa, muxuu ahaa magaciisii, midkii haysan jiray, hebel Guuleed, maxaan ku dhahaaye, dhaylay cunahayaan. Markuu dhaawacmo reerkoodaa daaweysanaya, shilin lama siiyo, wax ma helayo, wax ma soo galaan. Waxaa la dhahaa ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Se waxa garatay ma aha. Ilaahay kuuma darnaade eh hadhowbu intuu butuc baambile butuc bire bire bire, cashadu waa adiga, qadaduna waa aniga, suu yidhi ha waa aniga ha. Maxaa hesheen? Ii sheeg. Ragga naaxay oo laga naaci waayey, ma liibaanayaasha lagu liibaano, maxaa hesheen? Ii sheeg, maxaa hesheen? Wax aa hesheen ma jirto. Wuu idinku dangaaray, waana idin sheegay inaad jaahiliin tihiin. Gaas baa idin sheegay, Butuc Boombile asagaa idin sheegay jaahiliin iyo waxaa iskugu haray buu yidhi, maxaan ku dhahayta Puntland iyo waxaa isugu haray kuwa gaajaysan. Kuwa gaajaysan waa kuwa balaqa ugu tuuro Gaas. Aad iyo aad baa kuu salaamaya boqoradda sibanka walaashay. Kuwa jaahiliintaana waa kuwa Butuc Boombile oo wax dana u hayn. Puntland danteeda waa ka talaysa, ha waa ka talaysa, waa ka talaysa buu dhahayaa moogta. Dantayada annagu waa naqaan, markaasay ka daba leeyahay dantayada waana baqbaqaa baa tii, baqbaqaa jaahiliin ah oo aan fakeri karin. Maskaxdiina ka fakera, maskaxdiina fura, adinku fakera, adinku xisaabtama. Ma fahmaysa? Adinku xisaabtama. Baqbaqaayahu baqbaqaagu dhalay. Ma sheegayo reer Puntland keliya, gebi waxaan sheegayaa jaahiliinta ma liibaanayaasha lagu liibaano oo siyaasi xun oo tuuga oo danaysta ah ku taageera, maxaan ku dhaha, dantiisa. So waxa garateen maaha. Marka waxaa idiin sheegayaa, annagu maxaan ku dhahaaye raalli kagama nihin oo qabiil maxaan ku dhahaaye ku taageeri mayno oo qabiil maxaan ku dhahaaye looma caayi karo Gaas oo waa madax kuti oo kuwa madax kutigaayo maafiyo xildhibaanada Soomaaliyeed, kooxdii danleyda, kooxdii danleyda. Maxaa jira? Maraadkana lacagtii way ka dhameeyeen. Haa, maya, Imaaraadku wuu ogyahay inaysan waxba u qaban karin. Laba waxyaalood bay Imaaraadku quudaraynayaan: inay Soomaalida inta isku diraan dowladdaanu burburto, kabacdina caamil soo saartaan meesha. Xamdi, maskaxdiina ka fakera. Iyo laba waxyaalood bay iyo inayna bahdilaan, inayna bahdilaan oo maxaan ku dhahaayeto Soomaalida bahdilaan.
Aad iyo aad baa kuu salaamayaa kabtan. Inay Soomaalida bahdilaan dhahaan, fiiri gaajasay u yihiin, say usoo kala cararayaan, ma dawladba, ma dawlad bay noqon karaan? Caalamka ayna tusaan. Labadaasay kaga dan leeyihiin. Futaday ku dagaalamaan Carabtu, futaday ku dagaalamaan. Naagaha buurkaroole ee buurkaroole gambaray isku soo qaadan jireen. Carabtu waxa weeye diracbay intay soo qaadato saas usoo qabsato, haa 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 ha, saasay madaxa kugu raacaysaa. Rag maaha. Markay dadka dilahayaanay leeyihiin yaa macmala yaa xaaraa, bidixday dadka ku dharbaaxaan. Xataa waa dadka adduunka ugu liita. Ma fahmaysaa? Waxa weeye sidii gunti bay u dagaalamayaan. Marka waxay rabaan inay nabah dilaan ee laakiin waxba nagama qaadi karaan. Adduunka sharci baa ka jira, adduunka sharci baa ka jira, sharci baa ka jira. Dowlad baba jidheen adduunka, dowlad walba dowladday ka xoog badan tahay. Haddii ay dhacayso oo xoolaheeda iyo maalkeeda dhacayso, maba jirteenba dowlad dhisnaan lahayd. Waxaa jira sharciyo adduunka iyo caalamku samaystay, waxaa jira dastuuro caalamku samaystay. UN waxaa la yidhaahda maxkamadda Heeg maxaa loo sameeyey? Tan London oo maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Adduunka sharci baa ka jira. Dowladdii tabar yar dowladaha kaleetaa ilaalinaya si aan la isku cunin sidii xayawaankii. Ma fahmaysaa? Ha, sida Yeman u burburiyeen weeye, sida Yeman u burburiyeen weeye. Waxay rabaan inaan anigu Gaas ku taageero qabiil, kabacdina maxaan ku dhahaaye Gaasna waa siduu rabo, adiguna aad maxaan ku dhahaaye tacaydid oo qabiilkii caydid, qabiilkii kaco, aniguna tuugaaga madax ku tigaa aan maxaan ku dhahaa caayo, qabiil ku taageertid, laba laba isaga soo horjeesano, iscunno sidayadii oo midba mid cuno sida xayawaankii. Waa siday rabaan Carab futa ku dagaalanto, siday rabaan weeye, diracyo weyn. Ma fahmaysaa? Marka jaahiliinta uu sheegay, jaahiliinta uu sheegay waa adinka kuwa dhahaya Gaaska maxaad ka rabtaa, anu kaa jecel. Dee gurigiina geysa haddaad jeceshahay, gurigiina geysa haddaad jeceshahay Gaas. Naag baan arkaya halkaa iisoo qoraysa, haddaad Carab jeceshahayna dabay tagnaayaa, dabay tag. Haddaad Carab jeceshahay dabay tagnaayaa, dabay bay leedahay. Boosaaso ma lahan, tekada Boosaasana ma lahan, Xamarna ma lahan, Berberana ma lahan. Dabay baad tegaysaa, halkaasaad tegaysaa. Ma fahmaysaa naayaa? Ninkii Carab jecelowna dabay baad tegaysaa, sidii Gaas baad ka soo ooyeysaa adoo lagu mooda jawaan la buufiyey. Soo waxaad garatay ma aha? Butuc boombile iyo mid dabada ku dagaalamaya iyo tuug tuug dhalay iyo dalley iyo xaaraamiyiin unukaale Xamar, unukaale Xamar hadduu leeyahay muu maxaan ku dhahaa tuuta intuu gashado ka dagaalamo furimaha, muu qaraxa ka celiya dadka, muu jidadka dhisoo hantidaan tiradii ka badatay oo uu haysto uu geliyo. Tuuga weeye, waa madax kuti. Markaasaa midu wuxuu ka daba leeyahay Xamar unukaa leh, canshuurta anuka kaliyaa nalaga qaada. Ilaa waa jaahili, ilaa waa maxaan ku dhahaa ma liibanayaasha lagu liibaanay, ilaa waa doqontii Nebi maxaan ku dhahaa Ibraahim habaare, ilaa waa inkaar qabe. Ma fahmaysaa? Marka annagu waxaan idiin sheegayaa dadka inta caafimaadka qabta ee Soomaaliyeed, marka ay noqoto annagu ceeriinkan wax ku qaybsannay, 4.5 baan wax ku qaybsannay. Xildhibaanadayadii Xamar bay noo wada joogaan, dastuur baan dhiganay. Soo waxaad garatay ma? Ayagaana ku dhaartay dastuurkaas waa inay ku dhaqmaan, aysan ahayn annagaa ku dhaqmaynee booska ha noo banneeyaan. Markaad adigu nin tuuga taageerayso calooshiisa u shaqaysanaya, ma adigu meesha fariisati? Maxaa adiga ku waalay? Maxaa adiga ku waalay laqaadow? Ma qabiilkaad caabudaa? Ma sanab baa qabiilku? Sanab maaha adeer. Ilaahay wuxuu yidhi litacaarifuu buu yidhi, isku aqoonsaduu yidhi, isku caabudo ma oran. Anigu nin xun oo caloosha iyo futada iyo meel walbaba ka naacay qabiil ugu taageeri maayo. Anigu maxaan ku dhahaa Puntland baa ku dhashay oo intaa ku leekaaday oo ku guursaday oo ku dhalay. Weligay iyo Allaha iyo abtilcimrigay koob inji oo leeyahay ma dhadhamiyo, koob Carabu leedahay iyo mid Ingiriis leeyahay midna. Ayagaa cuni jiray siyaasiyiinta. Maxaa aniga la ii nabanayaa? Reer Puntland kama maarmaa. Goormaan tuugsan jirna annagu? Annagaa shaqaysan jirnay, takadayaadaan ka xamaalan jirnay oo maxaan ku dhahaa beeraha yagaan falan jirnay. Goormaanu anagu tuugsan jirnay oo Carab aanaan ka maarmin? Beenta maxaa loo sheegayaa? Ma fahmaysaa? Naagtan waa la toogan doonaa yaahu. Dee kuwa futada ku dagaalamo Carabta iyo madax kutida ii soo dir, hay toogteene.
Waa la toogan doonaa. Dhuuse igu soo toogo, dhuuse igu soo tooganayaa naagtan waa la toogan doonaa ku tiri. Ani waxaa idiin sheegayaa madax ku tiyey, bukaan socodow, ma liibaanayaasha laga liibaanow, jaahiliiney, waxaan idiin sheegayaa qof Soomaaliya intuu nool yahay oo damiir leh yaa oo nafu ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay inaan carab xun oo futada ku dagaalamo oo jaahilah oo aniga yaa xayawaan idhaha oo yaa kalab idhaha oo yaa ximaar idhaha inuusa taaka dhulkayga ka mid qaadanay, taaka dhulkayga ka mid ah ma qaadan karo. Runtaa idiin sheegaya, tuug tuug dhalayna qabiil ku taageeri mahayo, ha ku taageeri mahayo. Hadduu xataa lacag isiiyo oo maxaan ku dhahaay wuxuu soo maxaan ku dhahay xoolaha Soomaaliya uu ka bilaqaystay uu isiiyo, xataa been idiinma sheegaayo, taageeri maayo. Soo waxa garateen maaha, taageeri maayo. Soo waxa fahanteen maaha. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaalinima Maxamedey, Soomaalina Maxamedey, waxaa idiin sheegayaa dadkaanayto waa jaahiliin, waa iimaanlaawayaal, waa maxaan ku dhahaay waa dadkii lagu shaqaysan jiray, dadkii lagu shaqaysan jiray wey. Aaqariya adduunba waa lagu shaqaystaa, waa xaaraamiyiin, ma fahmaysaa? Waa dadan xalaal ku dhalan. Qofku hadduu xalaal ku dhashay, maxaan ku dhahay, mideeda kale halkaas mid baa iigu soo qoray jaahila asna carab soo qadar carab ma maxaa qadar naga galay? Marka annagu qadar maxaa naga galay? Qadar waxay ka mid tahay Turkiga Xamar jooga, waxay ka mid tahay Shiinaha Xamar jooga, waxay ka mid tahay Kenyaanka Xamar jooga, waxay ka mid tahay Algeriyaha safaaradiisu joogto. Qadar iyo maxaa naga galay annaga? Ma qadar baa annaga tekadaha yaga gadatay? Ma qadar baa annaga maxaan ku dhahaye tana tiri ma jirtaan? Ma qadar baa annaga na tiri tekadaha idinka qaadanaa, maamul goboleedina aan la macaamilayna? Bal waxay ku hadlayaan de kiibaa u sheegay Gaas butucboon bilaa ku yiri qadar iyo intuu saas isagoo tuur dhabarka kule muxuu ku cayilay hadduusan maafiya ahayn? Muxuu ku cayilay Gaas? Ii sheeg. Maalintuu noo imaanayay oo lahaa Puntland waxaa isugu haray dad jaahiliin ah iyo dad gaajaysan baa isugu haray maalintuu lahaa, waa isagii caatada ahaaye. Maxuu saas ugu cayilay Gaas? Ii sheeg, maxaad se adigu u cayili weyda? Dowlad kastoo aan nagu soo xadgudbin waddankayaga waa joogi kartaa. Annagu carabna ma kala jeclin, cajabna ma kala jeclin, shiinana ma kala jeclin, ugandhaysna ma kala jeclin, Etoobiyaanna ma kala jeclin. Dowlad kasta macaamil baan la yeelanaynaa, safaaradna way ka furan karnaa. Qadar safaarad bay ka furata Soomaaliya, tekadahayagana ma qaadan, dhulkayagana ma qaadan. Hadday qaadatana jidkii Imaaraad maray bay maraysaa. Annaga sidii baqbaqaagii tuugooyinka madax kutiga ah waxay dhahaan ha ka daba dhihinina. Jaahiliin yahay axmaqiinta ah oon caqliga iyo aqoonta midna lahayn. Waa laydinku qaylinaya mehe, dhagaha laydinka naaraya. Shacabka Soomaaliyeed inta caafimaadka qabtana waxaan u sheegayaa, inta caafimaadka qabta waxaan u sheegayaa, Gaas kuwa taageeroo raba inay qabiil Soomaaliyeed loo caayo ee dhaha annagu waxaan nahay saas Puntland, Puntland baan Puntland hal qabiila ma degana, 10 qabiiloo Soomaaliyeed baa degan, waana dad walaalaayoo wada dhashay oo isla dhashay abtirs ahaan, waa dadka iskugu dhow Soomaali, ma fahmaysaa? Gaasna ma mateli karo mana ka gaari karo go'aan. Tikada Boosaasana anaa idiin sheegayo, shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa le hantidoodii baa lagu dhisay, dhiigoodii baa lagu dhisay. Se waxaad garatay waa hantida maguurtada ah. 30 sanana carab iyo jinni midna looma saxiixi karo. Soo waxa fahamtay maaha? Shacabka Soomaaliyeed oo degan maxaan ku dhahaye uu Gaas ka dhashayna xataa oo jifadiisa ahna kuma taageersana. Waa iyagii shalay hadlaayay. Haddaad caqli leedihiin, kuwii bukaan socodka ahaa ee Mahad Salaa taageeri jiray, ee taageeri jiray wax alla wixii qarandumis ahaa, ee tuugadii, ee qumayooyinkii, ee naagihii xuxunka ahaayo oo maxaan ku dhahaye to ay wax u tuuri jireen oo qamriga la cabi jiray, madax kutida Soomaaliya dhacda, ee meelaha ka qaylqaylin jiray oo dadka caayi jiray, ee qabiilka ku taageeri jiray, madax kutida iyo qarandumiska ku taageeri jiray, yaa waxa weeye maanta waxay taageerahayaan Gaas Butuc Bombile. Maxay ku taageerayaan? Isku qabiil ma ahane. Degaan hadday noqoto anaa ka soo jeeda Gaas, anaa ka xigo oo in adeerka yahay. Maxay ku taageerahayaan? Waa madax kuti, waa tuugo, waa jaahiliin, waa xayawaaniin weeye, Xayawaaniin weeye, madax kuti weeye. Haa, soo waxa garatay maaha? Madax kuti weeye, madax kuti. Haa, waa madax kuti, ma garatay? Marka waxaa idiin sheegayaa dadkan jaahiliinta ah oo raba inaad daraadood aad u caydaan qabiil bukaan socod intaad noqoto. Fiiri, waxaad arkayda 6 bilood ka hor kuwa annaga nala safkayaga nagula jiray waxay dhahayeen dowladda Soomaaliya nabad iyo nolol, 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 nabad iyo nolol. Saanu jooga ayagaaba naga dheereeyeyba. Hadhowbaa maalintii dambe waxaan arkaa kiyo dhanka kale ka soo jeeda. Xamdi Xaragaan weydi, naa Xamdi Xaraga, kii maxaa ku dhacay? Naa madax kutiyadiibuu ku biiraya, maxaa ku dhacay? Say igu tiri nin adeerkiisaa wasiir ahaayoo la casili. Bal adeerkiis lacagta 6000 uu qaato wasiirnimada ku qaato, ma waxbuu ka siin jiray adeerkiis? Hadda maaha, waa isku qabiil. Xamdi Xaragoy waa isku qabiil. Weligaa ayaa Allaha waxaasoo kale ma aragta adigu adduunka intaad ku noolayd? Waa madax kuti, adeer, madax kuti baan idiin naqaan. Qabiilna idinma ma matashaan. Balaayo adduun baa tihiin, cirkaa laydinka soo laliyey, jinni idin dhifsay, madax kutiyaal baa tihiin, tuugaa tihidiin. Na dhaafa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay idinka dhex saar. Soomaaliya waa isku dan, hantida qarankana ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa. Madax kutiyaalow, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa. Qof keli ah oo maxaan ku dhahaaye takad gadan kara na ma jiro. Cid hadday takad gadanayso oo maxaan ku dhahaa Imaaraad tabar iyo awood iyo sharci uu u haysto, Muuse Saamiri baa ka gadi lahaa. Waxay ku qaadeen, maxaan ku dhahaaye, diyaarad waxay ku qaadeen. Odaygii xunka ahaayo Faysal Frimbi wuxuu yidhi hoteelkii hore nala geyn jiray mid ka sarreeya baa nala geeyey. Wuu kasoo daba hadlay asagoo dirac weyn oo laba googaradood qaba iyo garbasaarkeedii. Wuxuu yidhi ma naqaan oo waa tuugo, waa xaaraan oo waa xaaraan, xaaraan dhash. Ka sheekee, muxuu rabe ma taqaanaa? Muxuu rabe? Inuu bahdilo Soomaali, bahdilo, tuso say u bahdilan yihiin. Laakiin annaga Carab diracyo weyn yaa xayawaan yaa ximaar annaga nama bahdili karaan. Cid walba iyo adduun walba iyo qoomiyad walba iyo qaran walbay ku jiraan dad madax kuti ah oo tuuga ah. Yaa Carab ka tuugaysan oo ka madax kutiyaysan? Dhulkoodii oo dhan waa iyaga jajabiyey. Yaa jajabiyey? Soo kuwa madax kutiya ma ah oo dowlado shisheeye ay maxaan ku dhahay ku shaqaysanayeen? Nama bahdili karaan annaga, laakiin adduunka sharci baa ka jira. Faysal Faaruq waxa weeye iyo Muuse Saamiri waxayn lahaa hal majarafadna kuma soo korinin. 2 sanay joogaan Berbera, 2 sanay joogaan. May wax ku qabtaan? Soo waxa garatay maaha? May wax ku qabtaan? Waxba kuma qaban karaan, waxba uma qaban karaan. Sababtaa waxay ogyihiin tani inay black market tahay. Waxay ogyihiin inaysan sharci ahayn, lacag inaysan iska gelin karin. Lacag iskama gelinayaan, laakiin waxay isku dayayaan inay ku bahdilaan caalamka, inay kugu ceebeeyaan, inay ku tusaan inaadan dawlad noqon karin, inaadan isxukumi karin. Yaa inay maxaa ilaa waa dabaday ku dagaalamaan. Waa Carab, Carab dabadu ku dagaalamaa, gacmaha kuma dagaalama. Xataa dadka markuu dharbaaxaya bidixdu ka dharbaaxa. Waa naag, naag maxay da naag waa buurkaroole. Naagaha xataa ka sharaf badan. Maxaa naagaha u caynaya? Waa naag iyo nin wax u dhexeeya, ma fahmaysaa? Waa la yaqaan nabiyadii Ilaahay oo dhanna ayagaa dilay, seef baa lagu muslimiyey. Waa qurumiin. Se waxaad garatay maa? Wax ayagoo kale oo liitaabayna bay waddankooda usoo adeegsadaan oo maxaan ku dhahay tadhadhama raac ah, shilinka hoo sharafta keeb. Carab yaa xayawaan, Imaaraad welibana Imaaraad yaa xayawaan, yaa dameer, yaa ximaar. Wax wejiya iyo wejihudan ka leenahay ma jirto annagu, ma fahmaysaa? Wax wejiya iyo weji islaamaha kirliyaasha iyo bakeeriyaasha ka soo qaata. Cumaan baa takad weyn laga dhisay oo suuq laga furay, ganacsatadiina u gurta. Orodoo kirliyaasha iyo kasoo qaata, habrihii qaylinayayoo dabada ku dagaalamahayay, ma fahmaysaa? Haddaad rabtaan maxaan ku dhahaa eta bahalkii ganacsatadayadii bay soo cayriyeen, cid walbay soo cayriyeen, wayna bahdileen. Waxaan ka dhiganaynaa transi, maxaan ku dhahaa Jabuuti, Jabuuti baan ka dhiganaynaa transi. Shiinahan toos oga soo qaadanaynaa. Shiinaha hadda noo yimid oon la xiranaynaa.
Dekadaha ayagaa noo dhisaya. Car haddaad dad tihiin, dadkiinaan cucunkaa ee dulliga ah ee badac kutiga ah, cargaas ha dhaho Shiinaha intuu la soo xirto mikrofoonka, intuu soo istaago, dowladda Soomaaliya baarlamaanka ha noo mariso, hana noo soo saxiixdo inay tekada noo dhisto. Bal inuu u diido madax kutiyo madax kutiga kala jirino baqbaqaagayo, wax allaa wuxuu siyaasiga tuugga ah u sheego ka daba niikinaya ee dulliga ah. Dulli baa tihiin, ma fahmaysaa? Dulli baa tihiin. Dhulkiinaa la rabaa in laydinku dulgato, dhulkiinaa la rabaa in lagu dulgato adoo ka gaajoon, ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa, please and please, qof walboo Soomaali ah, ilma adeerayaalow oo Soomaaliyey oo talow oo walaalayaalow, waa inaad u damqataan dadkan biyuhu qaaday, waa inaad u damqataan dowladda Soomaaliyana. Walaalayaalow, qof walba oo Facebook live soo gala ama qof walba oo wax qora, dowladda Soomaaliya waa inuu u sheegaa gobolka Hiiraan in la caawiyo, qurba joogtiina caawiya. Donald baa loo sameeyey wiilka la yiraahdo, maxaan ku dhahay, Axmed iyo Qaalid wiilka la yiraahdo. Qadar inta Xamar joogto, Imaaraad Puntland waa joogay, ma joogaya ka war ebo, ma joogaya ka war. Qadar inta Qadar maxaa kaa quseeya? Qadar maxaa ku daba dhigay? Imaaraad adeer nooma sheegi karo qofka Xamar joogaya iyo qofka ka tegaya, nooma joogi karo. Idab ha ku jooga Xamar, idab buu ku joogayaa Xamar, sida ay u joogto Norway iyo Sweden iyo Canada iyo maxaan ku dhahayto Qatar buu iyo Turkiga buu u joogayaa Imaaraad. Intaas hadduu soo dhaafana, asaga iyo diracyadiisa iyo googaradihiisaba bannaankaa la dhigaya. Soomaaliya Soomaali baa le adeer, Soomaaliyana dowlad bay leedahay. Ceeriinkaana wax ku kala qaybsanna, ceeriinkaa wax ku kala qaybsanna, 4.5 baan wax ku kala qaybsanna. Wasiirra idinku jira dowladda, 6000 buu mid walba qaata, adinkaa soo dirsaday. Yaa xaaraamiyiin baa ti idabiyaasha waryaa istaw tuugan yahay, tuugan yahay, dhiigga ha igu karinina idabiyaasha. Soomaaliya waryaa faragelin ma yeelayso, bahdilna ma yeelayso. Se waxa garateen maahan. Qadar Xamar bay joogaysaa, Xamar bay joogaysaa. Imaaraadna wuu joogaya, idab buuna ku joogaya. Hadduuse ku joogayna albaabkaa laga tuuraya. Soomaaliya annagaa iskale, Imaaraad nooma tilmaami karo cidda joogaysa, ma jirin, ma jir, maxaan ku dhahay, ma sheeg asagu ma noo sheegi karo, ma noo sheegi karo. Annagu dowlad xor ahaan nahay, xuduudaan leenahay, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka maxaan ku dhahayna aqoonsan. Calankayaga 60kii baa la aqoonsaday, buluugle wuxuu ka taagan yahay, maxaan ku dhahay, ta Geneva. Cid maxaan ku dhahay ta annaga noo soo geli karta ma jirto. Ciddaan rabnaan la saaxiibaynaa, ciddaan rabnaan lama saaxiibana. Annagu cidnaba maanaan goyn hadda. Idab ciddii nagula joogaysa ee wax nala qabsanaysa ee dowladnimadayada ogol ee sharaftayada iyo safreedka iyo xornimadayada ogol waanu soo dhawaynaynaa. Qadar baan soo dhawaynaynaa, cid walbaan soo dhawaynaynaa, waxaan soo dhawaynaynaa Sacuudi. Qof walba idab buu ku joogayaa. Dee haddaad loof ku tahay Sharmaarka in adeer adigoo khamiiskaaga qaboo saa u soconaya, sidigaa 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 sidigaa, waxaa ugu tagtaa Dabey. Dabey waa magaalo madaxdoodii, maaha Boosaaso. Boosaaso adigu malihid. Boosaaso waxaa iskale wiilka dhalan doona, wiilku dhali rabo baa iskale. Gaasna ma laha. Shalay buu yimid asagoo ku haya Puntland, maxaan ku dhahayeto, dad gaajaysan iyo aalkuliist waxaa iskugu haray iyo jaahiliin. Waa run, jaahiliin baa tihiin. Saa waxaad ku taageeraysiin dhulkiina inuu gato, saa waxaad ku taageeraysiin argoosatadiina inuu imaara Carab iyo u raro, maxaan ku dhaha, Eeraan. Saa waxaad ku taageeraysiin quran iyo bakti oo dhan. Markaasaad saa uga daba niikinaysaan. Haa, Puntland hadda ma jidho walaale. Dastuurka Puntland dastuurka Soomaaliya uu ka horreeyey. Soomaaliya dastuurkeeda cid ka horreysa ma jirto. 60kii baa Soomaaliya la aqoonsaday, dastuurkeedana la qoray, beesha caalamka iyo maxaan ku dhahay UN kana laga taagay calanka buluug le, shan daga xidig leh. Qofkii isku daya inuu yidhaahdo Puntland baa ka horreysay, heblaa ka horreysay, adeer macaanta waad hurudaa. Soomaaliya waxaa la aqoonsaday 60kii, 1960kii baa la aqoonsaday, dowlad ahayd, dastuurna lahayd. Civil war baa ka dhacay, waa la isdagaalay, laakiin dowlad Soomaaliya way ahayd, wayna ahaan doontaa. Maamul qabeedna kama horreyn.
Adduunkuna dowladdaas buu u aqoonsan yahay, ama taciif ha ahaato, ama Xamarba ha ku ekaato, ama xaafadda Hodan ha joogto. Ha xaafadda Hodan hadday ku aruursan tahay, adduunka dowladda, adduunka sharciyaa ka jira. Qofkaan qofkii Imaaraad raba Xamar uma guuraye ee Sharmaarko wuxuu u guurayaa Dabay. Qofku Imaaraad raba. Aniga adeer, mideeda kale, dadkiina Puntland aan ku dhalan ee soo galootiga ayaa 91-dii nagu soo qaxay, ee iimaanka le, ee tuugada ah, ee qabiil ahaan Puntland u sheegta. Adeer macaanta, Puntland annagaa u dhalanay, kuna dhalanay, kuna kornay, kuna guursanay, intaasna kula ekaanay. Puntland meesha la leeyahay Puntland waxa la dhaha ma aqaane, gobolada Mudug iyo maxaan ku dhahaye Nugaal iyo Bare anaa ku dhashay oo ku dhalay oo intaa kusoo la ekaaday. Dadkiinaan soo qaxay oo soo galootiga tuugada ah ee Ilaahay iyo ummadiisa midna aan aqoon oo dhaqankoodaba aanaan garanayn, meelaad ka timaadeenba ma garanayno. Na dhaafa dhulka iyaga, noo dhaafa balaayo gadgadtee. Adinku isgadgada haddaad rabtiin cunno, adinku isgadgada, lama gadgadahayo Puntland. Dabadhilif baa tihiin, dabadhilif. Dhaqankii reer Puntland ma lihidiin, wallaahi biinaa lahayn oo bilaahi biinaa lahayn. Dhaqankaas ma lihidin. Sharmaarke, anaa idiin sheegaya, dhulalka kaleeto oo Soomaaliyeed baad ka timaadeen. 91-dii baad nagu soo qaxdeen. Qaxooti baad tihiin, qaxooti baad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo kalaad ola mid tihiin oo ola siman tihiin. Dhulka kumiinaan dhalan, qabiil ahaan baad u sheegateen, qabiil ahaan baa u sheegateen. Ma beentayba? Intiina badanoo mideeda kale waxaaba la idiin qabaaba in hadda la idiin sheegay 2018-ka inaad maxaan ku dhahay Puntland u dhalateen oo qabiilkaas ka dhalateen. War wax jiran baa tihiin, war wax xanuunsan baa tihiin. Wallaahi oo bilaa inaan been idiin sheegayn, wax xanuunsan baa tihiin. Soo galoota anaa ah, dhaqan xumana ma ogeli, Soomaalinimo maya. Xamdi inaadeer macaan, wallaahi waa u fiirsaday dadka Puntland. Xamdi Xaragooy, Puntland sheegta ee balaayo oo dhan ka sheekeeya, ee Carab ka daba niikiya, ee dhaha Puntland annagu haddaan nahay dantayada ka tashanayna, Xamar kaliya wax la sii haya, ummadda Ilaahay waa nala necebya, kuwa dhaha waa kuwa nagu soo qaxay 91-dii. Kuwa Xamar ka dhaha Xamar unukaa leh, Xamar unukaa leh, dadka kale waa guuraya, annaga maa canshuurta naga, waa kuwii ku qaxay iyaguna 91-dii. Waa soo galooti, ma lahan dhulka, qabiil ahaan bay ku sheegtaan. Hadda mid waxaan arkahaya maanta, Xamdi Xaragoy, Nuur Daalacay la dhaho oo maxaan ku dhahaa reer Jabuutiya, Isaaq ahaan buu maxaan ku dhahaa u sheeganahayaa Somaliland wixii la oran jiray gobolladii waqooyi, Isaaq ahaan buu u sheeganaya. Muuse Biixi bay waxaa la isku cidiye, laakiin waxaa la ka awow ka awow wuxuu ku dhashay Cartiya Cali Sabiix. Markaasuu leeyahay anagu haddaanu Soomaali loo nahay de cadowgayaga waxa weeye. Maxay ahayd horta waxay ku hadli jireen? Kaatiri kaatiri cadowgayaga. War goormaad ku dhalatay oo dhulkaan lahayd? Jinni ku dhifsay, goormaad lahayd? Waa qaxooti, waa soo galooti, waa been. Asagu ma laha, waa reer Jabuuti. Ma qabiil baa dhulka lagu yeeshaa? War dhulka waa inaad u dhalataa horta. Sideedaba waa in dastuurka Soomaaliya lagu qoraa, qofku hadduusan dhulka ku dhalanin, uusan aabihiis ku dhalanin oo halkaas ku dhalanin oo uusan dhulku ku dhashay ha la geeyo. Xamarkii ku dhashay hana laga qaxiyo. Kii maxaan ku dhahay Kismaayo ku dhashay Puntland oo Kismaayo isku dhajinaya, Kismaayo ha loo qaxiyo, ha la kala qaxiyo. Waxaani intii isku dhaqanaba isku dhinaca isugu bayrto. Bishaara Xamar waagii Xasan Sheikh sidaan uma jeclayn. Fiirbal adigu hadda Puntland baad sheeganaysa inaad madax kuti tahay, inaad madax kuti tahay. Fiirbal wixii madax kutiyiintii kaleeto oo dhahaya beesha Hawiyaa la necab yahay, Xasan Sheikh lama taageeri jirin, Farmaajo Daarood ahaan loo taageera, Xamar unukaale kuwii dhihi jiray iyo adigu laba madax kuti baa tihiin. Bal fiiri, bal fiiri waxaa ku hadlaysa, xaggee ku xanuunaysa haddaana xataa Xasan Sheikh taageeri karin? Ii sheeg wax meesha ku xanuunaysa. Madax kuti baa tahay dee, in adeer madax kuti baa tahay. Anaa kuu sheegaya, bukaan socodka iyo madax kutiga isku dhinac baa la idin marinayaa, dab baana la idinku bilbilayaa. Ummadda Soomaaliyeed kansar ku yaallaa tihiin, been idiiba sheegayo. Xasan Sheikh baa la taageeri waaye. Annagana Xasan Sheikh haddaan taageerayo haddaana taageero soo anigu xaq uma lihi. War adigu Xasan Sheikh Farmaajo ha taageerin, cidna kugu qasbi mayso inaad taageerto, laakiin waddan shisheeye ha soo kaxaysan, waddankana ha gadan.
Dowladda Soomaaliyana ha burburin, hana taageerin. Waxaad maxaan ku dhahaa siyaasadaada ah oo dadka u qabanaysid soo bandhiga markii olo siyaasadeed la galo. Soo fuul kursiga, Soomaali baa tahay. Maxaa ku daba dhigay shisheeye oo oga daba niikinaysaa? Ii sheeg. Habar yar macaan, qaylada ayagaa naga keenaya, wallaahi oo bilaa ayagaa naga keenaya. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa ninkaa la yidhaahdo ee marjaca isimada Puntland, adiga waa ku ogola, adiga waa ku ogolaha inaa itiraahdid Puntland anukaale, laakiin Sharmaakoo kale iyo nooc kaloo badan oo maxaan ku dhahay 91-dii nagu soo qaxay ma ogoli. Hadday muslimnimo nagula joogahayaan waa ogola, laakiin badahaan gadanaya, takadahaan gadanaya, 91-dii baan kugu soo qaxa yeeli mahayo. Wallaahi baana yeelin oo bilaahi baana yeelin. Maxaan biyo cabaanaaba yaabane. Ma fahmaysa? Marka waxaa idiin sheegayaa, war niman yahow, Soomaalinimo aan ku wada joogno. Sharmaako, Soomaaliya Soomaali baa leh, hantidaana waa hanti qaran. Ha naga siinina shisheeye. Adinku qaata haddaa rabtaan, adinku iga qadi haddaa rabtaan. Haddaba annagu maxaan ku dhahaa, shacabkayagu ma aragno hantida qaranka oo siyaasiyiin gaar aha iska cunta. Ragga naaxay oo laga naaxi waaye, bal iska cuna intii dawlad adag la helayo, laakiin Carab ha noo keenin oo ha noo keenin balaayihi Etoobiyaan, jinna ha noo keenin, ha noo keenin walaal macaan. Marka ay shisheeye noqotona annagu halkaa far aan noqono. Wareer Puntlandowna, haddaad rabtaan in loo dhiso maxaan ku dhahaa tajidad oo basaska loo keenay Xamar aad rabtaan in naloo keeno, madax kanu waaba madax ku tiya, madaxba ma ahe. Madax markii la doorto waxa ha tiraahdo oo adinkuna markhaati ka ahaada, waxaasoo waxaas baanu soo dhiil garaysanoo takad baan rabnaa inuu Shiinahu noo dhisee, hoo noo saxiixa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka imisaa noogu jirta annagu haddaan reer Puntland nahay? Wasiirada imisaa noogu jirta? Kan dastuurku waa annaga oo kan arrimaha dabadda waa annaga oo arrimaha dabadha oo dhan kala qorsheeya. Soomaalidu soo 4.5 wax kuma qaybsan, soo ceeriinka wax kuma qaybsan. Maxaa weeye Xamar waxaad ku tabaysaan? Dowladda Soomaaliya waxaad ku tidhaahdaan waxaasaan soo qaadanay oo annagu dowladdaanaan waxa mashaariicaan ka soo qaadanay, baarlamaanka ha noola mariyo. Ma dhahayaan siyaasiyiinta iyadu run haddaad rabtaan. Waxay rabaan inay kala tuurtaan iyaga iyo dowladda timid. Ay maxaan ku dhahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya Bashiirow, ay xoogaagooda tuurtaan, waxbana aysan noo dhisin. Laaluush Cabdiwahaad Booska, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka inaa adeer macaa naf male, kuwaa naf male. Haa, hadde adigiibaa maxaan ku dhahaa naf u yeelaya walaal macaan. Sharmaaku, adigiibaa naf u yeelaya. Adigabaa waxaad dhahaysaa Puntland aayaheeday ka tashanayso. Maxay tahay aayaheeday ka tashanayso? Muxuu noo dhisay Gaas Faroola? Muxuu noo dhisay? Ii sheeg wuxuu noo dhisay. Imaaraad maxay noo dhiseen? Ma waxay noo dhiseen guri? Ma waxay noo dhiseen dadka barakacayaashaabay guryo u dhiseen? Ma jidad bay noo dhiseen? War waad ogtaha jidka Ceel Daahir iyo Ceeragaabo annagaa dhisanay oo shacabka yagaa lacagta laga qaada. Garoonka maxaan ku dhahaa Gaalkacyo, Sharmaarkow, qurbajoog iyo qaranjoogba waa laga qaadaa. Yaa maxaan ku dhahaa meeshii la oran jiray buundadii Garoowe annagaana laga qaaday, waad ogeyd. Qurbajoog iyo jaaliyadaha laga qaaday. Maxaa weeye Imaaraad waxaana oga maarmin? Dee ninkii la oran jiray Gaas hadduusan ka maarmin oo asagu calooshiisa uu u rabo uusan oga maarmin, ha ka daba tago de inaadeer. Hadduu gadanahayo waxan carruurtiisa ha gato, laakiin Puntland annagaa iskale, carruurtayda ilmaheedaa iskale, ilmaheedaa iskale. 30 sano kadib dhintaybe maxaama ku noolaanayaa? Maxaan cunayaa 30 dhintaybe? Ilmahaygii haddeertaan 15-ka jira, 40 jira, waaba gaboobeene. Maxay tahay maxaan ku dhahaa Imaaraad 30 sana ha loo waxay keenayaan ma naqaano, sun keenayaan ma naqaano, dowlad kaleeta siinayaan ma naqaano. Maxaa yaa noo nool? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Beledweynaha loo gurmado, shacabka Soomaaliyeedow. Saddexdiis naas boqoloo meesha ku jirta hadda bishii 30 bay kusii socotaa. Lacagihii waa idiin soo wada dhaceen inta Yurub joogtee. Ilmaadeerayaalow, 50 50 dollar ku shuba wiilashaas. Maxaan ku dhahay Axmed iyo kii fanaanka ahaayo haa Nuur Daalacay la sheegaya, Somaliland baan ahay kulahaa.
Asagoo waxaan ogaa Jabuutiyaan ah, waa madax kuti. Marka madax kuti baan u bixiyey kuwaase. Maxaan ku dhahay, 2018-ka loo sheegay inay qabiilkaas yihiin oo gobolladaas u dhasheen, ma ogtaa kuwa kuwaasha. Calaa kulli xaal, Beledweyne, Beledweyne, Beledweyne ha la caawiyo, please. Beledweyne ha la caawiyo. 50 50 dollar, 50 50. Annagu uma baahnin inaan tuugsano dowlado Carbeed iyo kuwo Ingiriis. Annagaa isku filan, annagu aan iscaawino. Gobonnimada iyaduna saasay ku jirtaa. Soomaaliyana gaajay tahay, nala dhihi mahayo, nala caayi mahayo. Adigoo hebel ah iyo adigoo reer Qansax iyo anigoo reer Quraca nalama kala yaqaan. Aan iscaawino, dadkeenna aan caawsano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beledweynaha loo gurmado, doonaadka ku gura, ku gura. Maxaan ku dhahay, wiilasha jooga Minnesota oo fiicfiican oo yaryarkaa oo qurbaha ku dhasho, fariidada ah oo meel walbaba ilaa abaarihii caawinaya dadka, wiilashaas ku gura. Maxaan ku dhahaa, kii 50 heli karay, kii 20 heli karay, kii 30 heli kara. Dadkayaga hal mara biyaha intaan saa uga leexsano oo booyada, maxaan ku dhaha, baabuur gurno oo teendhooyin saa ugu taagno oo raashin siisano, adduunka aan tusno dadnimadayada iyo raganimadayada. Intiina madax ku tigaa iyo intiina madax ku tigaa ma intiina wanaagsan baa badan. Madax ku tigu 5% ma dhama. Saas intaa isku garab istaagno, Soomaali waa la yaqaanaa markii la tuso idabdarro iyo naqnaq eh. Aan maxaan ku dhahaaye, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daran taageera weligin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.